Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenna maanta ayaan ku lafaguraynaa halka ay ku dambayn doonto lacagta 600 oo dollar ah oo ay bixiso dowladda federaalka ah ee dalka Maraykanka usbuuc kasto, lacagtaas oo lagu soo daro jeegga dadka ku shaqabeelay sababo la xiriira cudurka cusub ee dunida ka dilaacay. Ayaa waxay gobollada dalka Maraykanka sheegeen in ay ku eg tahay bisha Juulaay 25-keeda oo ah bishan. Jeeggaas wixii ka dambeeya, qof kasta oo qaata lacagta shaqola'aanta ah ama unemployment waxa uu xaq u helayaa intii stateka ama gobolka uu degan yahay uga soo aadaysay ama uu ka helayay, iyada oo sida ay xaqiijisay wargeyska USA Today isku celcelis lacagtaasi ay tahay $370. 600 oo dollar ayaa dhaqaalayahaniin fara badan ay ku sheegeen inay u tahay lafdhabar dadka shaqola'aanta ay ka soo gaartay cudurkan. Senatarka Ohio Sherrod Brown iyo rag uu ku jiro ayaa soo jeedinaya inay lacagta la sii wado, maadaama, buu yidhi, sharcigii difaacayey dadka guryaha kiraysta uu isna meesha ka sii baxayo. Taas awgeed guryaha laga ceyrin karo dadka deggan haddii ay bixin kari waayaan kirada. Haddaba daawade, aan ku weydiiye, ma sii wadaysaa qaadashada lacagta unemploymentiga haddii 600 oo dollar la jaro? Fadlan commentiga iigu soo qor jawaabta. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa marar badan ku soo celceshay in la kordhiyo xilliga lacagta, balse waxaa ka dhaga adeegay xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka ah, ayaga oo ku andacoonaya in dadka barkii ay helaan hadda lacag ka badan markii ay shaqaynayeen, sidaas darteedna aysan rabin in ay ku noqdaan shaqada dadkaas. Xisbiga Jamhuuriga ah ayaa in door ah lagu eedeynayay inay dhayalsanayaan saamaynta ballaaran ee uu ku yeeshay dad badan cudurkan. Shalay keliya ayaa CDC da ama hay-adda caafimaadka dalka Maraykanka waxay xaqiijisay in la helay 55,000 oo keys oo cusub. Sidoo kale waxaa sare u sii kacaysa shaqola'aanta dalka Maraykanka, sababtay tahay in sababtoo ah in usbuucii lasoo dhaafay oo keliya ay codsadeen lacagta unemploymentiga ah in ka badan 1 milyan oo qof oo Maraykan ah. Waxaa la filayaa in uu aqalka sare ee dalka Maraykanka ka fadhiisto stimulus package kale ama mar kale in go'aan laga gaaro wixii laga yeeli lahaa lacag kale oo dib loo bixiyo. Wixii warara oo ka soo kordha, ha hilmaamin inaad channelka subscribe saartid. Haddii su'aal aad qabtid, fadlan commentiga ku soo qor. Sidoo kale like and share the video. Waa idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.